Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha janaalkeena ku xiran, soo dhawaada. Walaalaha cusub way mahadsan yihiin, walaalaha cusub way mahadsan yihiin, walaalihii hore noola joogana way mahadsan yihiin. Maasha Allahu kaan tabaarak. Caawa key iyo appointmentiga sidee hooyoy aan u wada dadaalnaa adiga iyo idinkaba? Maasha Allah, halkaasaa Ilaahay social media nasiya u mahadinay oo wax kheyr inaa iskugu gudubsano ama oo qof walba janaalkiisa wixii aqligiisa iyo ra'yigiisa uu ka hadlo. Maasha Allahu kaan tabaarak. Insha Allahu tacaala wax yar ayaa caawa inaa key ka hadli doonaa barnaamijkeeni ahaa Qurbaha Nimca ayaa taalo, foojignaan ayay rabtaa walaalaha Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Maadaama hooyo tahay, dhowr dhowr programna aad leedahay maanta, abo ballamo badan, mid cunug, dhakhtarkii indhaha, dhakhtarkii ilkaha, specialist, subaxdii hore iskuulkii, ilmihii qada oo kuwii kale, raali ahaada, kuwii kale qado aa u diyaarinaysid, see isku difaaci laheyd, see u dadaali laheyd? Kaba soo qaad social aa kugu dhex jiro intaasoo ballan, ballanti xataa social waa leedahay oo 12-kay ku dhahayaan. Maxaa sameynaya? Number one waxaa cancelaysaa, waa ra'yigayga aniga iyo sidaa ula soo shaqeyn jiray. Number one, waxaad cancelaysaa ballamahooda. Waxaad leedahay xafiiskooda wacaysaa, waxaad leedahay: "Maanta ballamaan leeyahay ee ha ii imaanina ballamo badan oo intee ah, halkaas iyo halkaas iyo halkaas iyo halkaas bis." Okay ay ku leeyihiin. Waana inaad maalin ka hor ama intaasoo maalin ka hor ah ama maalin iyo bar ka hor inaad u sheegtid. Waay ballamaha hadday isku waqtiyo yihiinna, qaybtood waa inaad cancelshaa oo tiraahdaa: "Ballanaa waqtigaas leeyahay, waqti kale ma iiga dhigi kartaa?" Meeshii chance-ka ku saddex qofka saddex jeeraa chance la siiyaa. Meesha chance-ka kuugu dambeysa aa lahayd tag, meeshaasaa chance-ka kuugu dambeeya oo lagu dhahay mar dambe haddaa goysid oo waanin lagaa siiyey, meeshaas tag, ballamaha kale cancel. Hadday daqiiqado iyo saacado u kala duwan yihiinna, bas ha raacin, taxi raac. Waa aniga taladayda, ama qaado ama ka tag, adigay ku taalaa. Sidee aan isku caawin karnaa ilmaheena iyo annaga oon maadaama ilmaheena saacado badan ay naga maqan yihiin, maadaama ilmaheena xilli badan oo waqti badan oo iskuul jiro, marna aan dugsi? Aniga waxaan ku talin lahaa dadka walaalahayga Soomaaliyeed, online-ka nimco taalaa, macalimiinta online-ka oo weliba sida ama Yurub joogaan ama Maraykan joogaan la xiriira, ama ilmahaagi qof ku caawiya haddaa helaysid. Dugsiyada qeybtood ilmaha hoos ahaan u ogaada. Ballanaa leedahay, dugsina waa leedahay. Dad waxaa la iisoo sheegay, aniga ma ogi sida warka aan ku maqlay, hooyooyin ballantooda ilmihii cancelayo oo dugsi dartiis u cancelayo si ay u warwareegto ama ay chance ay u hesho. Buuq ma rabo. Maxaa u dhashay hooyoy? Maxaad u dhashay buuqooda haddaad rabin? Adduunka Ilaahaa keenay adigaa, laakiin la rabaa inaad korisid, u dadaashid ilmahaaga. Okay, hooyoy, ilmahaagii ballanaa ka ballan qaaday, appointmentigay soo gelaysaa. Hooyo, bisha 19-keeda ama 10-keeda ama xilligaas ayaa kuu sameynaya ballan waaye aada leedahay. Haye, waa uga baxaysaa cunugaagii ballanti oo waxa aad tiri waa kuu gadayo, waa uga baxaysaa. Waa qalad taas. Cunugii ballantii ilkiisa xilligii la xiri lahaa isagana waad u goynaysaa, waa qalad. Oo ilkaha ilmaha waa loo toostoosinaya, hadday qalluucan yihin, hadday jaban yihiin, wax kaste waa loo hagaajina. Marka hooyoy, subaxdii waa soo kacday, cunugii oo qandhan iskuul mau diray? Maya. Appointment u sameyso, GP-ga wac, waxaad tirahdaa: "Dhaktaro, maxaa intee laga haya?" Halkaasaa laga hayaa. Haddaa si fiican aada u garanayn, waxaad tirahdaa: "Important waa, emergency appointment yaa rabaa," aad dhehaysaa oo waa hadlaysaa. Haddaad garanaysidna waa kheer. Iscaawi ko, adoo waxba aqoonin kor isku qaad. Haddana Oo cunugaaga ku dadaal. Markaa library-ga oo moogyadiisa orodkiisa ku jirtid, beri harkiisa geedka aad harsanaysid waa cunugaaga. Hooyooyinka qaybtood oo ballamihii dhakhtarka indhaha iyo kii kale saddexdooda anoo wicin saddexdooda, sorry, anoo wicin saddexdooda labaa u goynaya, mana u sheegin. Waa qalad. Waxyaalaha ilmaha qaladaadka lagu aruurinayo ama qaladaadka ilmaha lagu qaatay ka mid tahay. Insha Allahu Ilaahay hana wada xafido, Ilaahayna hawana wada dhowro, Ilaahayna hawadana wada dhowro, insha Allahu tacaala. Waa inaan ku dadaalnaa ballameheena, waa inaan ku dadaalnaa ilmaheena sidaan dhexda ugu xiran lahayn, waa inaan ku dadaalnaa ilmaheena inaan qancin karno, waa inaan ku dadaalnaa ilmaheena inaan maskaxda lasoo saaray iyo wax lagu shubo aan ka bixino. Waa inaan ku dadaalnaa adoo waxba garanaynin inaad tidhahdo buug intaad soo qaadatid, inaad tidhahdo, "Hooyo, caawa sheeko beela kaaga sheekeynaya, sheekadaasoo ah markaa weynaatid saansaan waaye." Haddaa Ingiriiska seesid ugu sheekeey, haddaa af Soomaaligaaga luqadaada ugu sheekeey. Waxaa la yidhi ilmaha Soomaalida keliya maxaa loo qaataa oo ilmaha ajnabiga kale ama Carabta ama Eshiyaanka loo qaadan? Waxaan loo qaadan meel laga illa ayaa haddaa tagtid ishaa la iska tiraa. Dhaqankii ay barteen way inooga soo horeeyeen, wax badanay joogeen, waxyaalo badanaa jiro. Marka waa inaan kor isku qaadnaa oo iscaawinaa oo isku caawinaa. Midii hore loogu soo jiri jirtay gabadha lasoo dhexgalay yay afka maroojinine ee walaasheed caawisaa, insha Allahu tacaala. Waa key iyo wixii ka dambeeyo, insha Allah. Ilaahayna karaamaha noo yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.